Maamulka Taliban ee dalka Afghanistan ayaa Arbacadii sheegay in ugu yaraan 15 arday ay ku dhinteen halka ay ku dhaawacmeen 27 kale, kadib markii qarax lagu weeraray goob lagu barto diin ama daraasaad ku taala waqooyiga gobolka Samangan. Imaadadullaahi Mahaajer oo ah madaxa warfaafinta iyo dhaqanka ee gobolka Samangan ayaa xaqiijiyay in khasaaraha faahfaahintaas ka badan kama bixin weerarka. Sidoo kale ma sheegin inuu ahaa bam ama miino lagu aasay iyo inuu ahaa weerar ismiidaamina oo sababay qaraxaas. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Taliban oo lagu magacaabo Cabdulnaafi Takoor ayaa sheegay in qaraxu ka dhacay caasimadda gobolka Aybak xilli ay ardaydu ku jireen salaada casar. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada ammaanka iyo kuwa sirdoonka ee Taliban inay gaadheen goobta, islamarkaana ay bilaabeen baadhitaan ku aadan dhacdadan. Ilaa haatan ma jiro cid sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, inkastoo lagu tuhmeeyeen weerarkan ay geysteen ururka ISIS ee garabkiisa la dagaalama Afghanistan. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.